Qofka doonaya in Ilaahay uu u gudo xaajadiisa iyo muraadkiisa, suuradda tan ha akhriyo. Suuraddan nataa'ij badan baan ka arkay noloshayda marka aniga laftirkayga ku akhriyay. Mar kasta oo aad ku akhrisid arrin culaysa, Alla waa kuu fududaynayaa, wuxuuna kuugu fududaynayaa barakada suuradda tan. Qofka haweeney dhalmadeeda iyo foosheedu daahdo ma jiro lagu akhriyo ilaa Ilaahay waa u fududeeyaa dhalmadeedaas. Allahu akbar. Cadow doonaya oo kaa awood badan inuu ku qabto, ku dhibaateeyo, haddaad dareentid suuraddan akhriso, indhahooda Alla tiraya, kumaba arkayaanba iyagoo indhahooda haddana furan. Qofka salaad subax suuradda tan akhriya oo ku sugan murugo, walbahaar, walwal iyo masaa'ib kale, qofka ku sugan xanuun, ciriiri, stress, oo kadibna akhriya salaad subax, Ilaahay waxaasoo dhan waa ka faydaya, waa ka dulqaadaya. Laba jeeroo isku xigta akhri, niyadaada ha wanaagsanaato, Alla dartiisna ha ahaato, intaada gurigaa ka bixin, shaqo kasta iyo meel kastoo aad u socotid oo doonaysa inuu Allah kuusoo fududeeyo, Alla kuusoo ururiyo. 3 jeer akhri, 7 jeer akhri, tiro ka badan akhri, hal mar akhri. Suuraddan ku dadaalo walaalayaal, ajar aan go'in bay leedahay, dembi dhaaf aan dhammaan baa Alla kugu siinayaa, farxad aan dhammaad lahayn baad ku helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Muuqaalkani waxaan uga warami doonaa suurad qur-aanka ka mid ah, ruuxa akhrista gelinka hore maalinta bilowgeeda ma jiro ilaa Ilaahay dantiisuu gudaa, iyadoonba gelinkaa gelinkiisa kale la gaarin. Haddii galabta ama hameenka awalkiisa u akhriyana sidoo kale waa qof amni iyo iimaan ku sugan. Qur-aanka kariimka suuradihiisa kala duwan iyo aayaadkiisa kala duwan barakooyin iyo mucjisooyin ayaa nagu dhex sugaya oo ilaa iyo hadda noo yeeraya, oo annaga un danteenu ku jirtaa, fudaydkeenna adduunye iyo fudaydkeenna aakhiro ay ku jirtaa. Si fiican u dhegaysta walaalayaal muuqaalka kan bilow ilaa dhammaad. Waa suurad ina anfacaysa, istraysyada iyo culaysyadan kala duwan iyo fikirkan ida haysta Alla idinkaga dulqaadayo, xaajadiina iyo dantiinana Alla idinkugu fududaynayo. Marka aan saa leeyahay waxaad ka fahmi doontaa kuwaas iyo wax badan muuqaalkan faahfaahintiisa dhexdiisa markaad maraysid baa waxaad ogaan doontaa cajaa'ib aan wallaahi cidi horey kuugu sheegin. Allahu akbar. Qofka doonaya in Ilaahay uu u gudo xaajadiisa iyo muraadkiisa, suuradda tan ha akhriyo. Nabiyullaahi Moxamed waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, suuradda tan qofka ha akhriya habeen, Ilaahay wejigiisa dartiisna u akhriya, dembigiisa waa la dhaafay. Sirta ay wadato koowaad u fiirso, waa suuratu Yaasiin. Yaasiin muuqaallo horaan ka samaynay, kuwa dambaan ka samayn doonaa, kanna wuxuu ka mid yahay siraheeda kala duwan mid ka sheekeynaya biidni illaah. Xadiis kale nabiga waxaa looga wariyey, war dadkiina dhimanaya ku akhriya, kuwa sakaraatulmowdka uu jiidayo waa loo fududaynaya sakaraatulmowdka, ama kuwiinii dhintay ee naf baxay, ama ha la aaso ama markaasi ha la aasayo, ku akhriya suuraddan, waa naxariise ee Nabi Maxamed laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. In meydka lagu akhrinayo xadiistaa marka laga yimaado, nin saxaabiya oo weyn ayaa geeridu kusoo xaadirtay. Kadibna dadkii u yimid buu wuxuu yidhi, war yaa garanaya, adugu rag badan bay ahaayeen markaas, yaa garanaya suuratu Yaasiin oo igu akhrinaya si Ilaahay sakaraatulmowdka igu fududeeyo? Nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi aniga. Wuu bilaabay. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan aayadda 40aad markuu marayay ayaa nafti ninkii saxaabiga ka baxday, ka yacni ka huleeshay. Riwaayadaha qaarna marka uu dhameeyey suuraddii fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Suuraddan nataa'ij badan baan ka arkay noloshayda marka aniga laftirkayga ku akhriyey, maasha Allah. Marka sidaasaa nabiga laga wariyey inuu yidhi meydkiina ku akhriya. Khusuusiyaadka suuraddan waxaa ka mid ah, sida ahlucilmigu tilmaameen, laguma akhriyo suuraddan arrin culus dusheed ilaa Ilaahay waa fududeeyaa, naxariista iyo sahlanaantuna waa soo degtaa. Waxay dhaheen ahlucilmigu, haddii lagu akhriyo meydka, su-aasha Alla u fududeeyaa, ama markuu dhimanayo sakraadku haya haddii lagu akhriyo, khufifat canhu, dhibka sakaraadka mowdka ayaa laga khafiifiyaa. Qofka akhriya maalinta bilowgeeda gelinka hore, qudiyat xawaa'ijuhu, xaajooyinkiisii waa la guday, waa diyaar.
Dantiisa iyo muraadkiisa waa helaya insha Allah. Qofka akhriya suuradda tan markuu subaxsado waxaa la siiyaa fudaydka maalintiisaas, yacni maalintiisaas dhan waa fudayd iyo sahlanaan iyo farxad weeye. Qofka akhriya galabkii gelinka dambe ama bilowga habeenkiina, habeenkiisaasoo dhan waxaa la siiyaa sahlanaan iyo fudayd. Haddaad ganacsigaada aadaysid subaxi, haddaad waxbarashadaada aadaysid, haddaad imtixaan kala lahayd, haddii aad maaragtay muraad aad gelaysid, xataa istikhaarada ka mid tahay, markaad aroos guur gelaysid waa istikhaaranaysaa, xaajo kale oo maaragtay dhakhtar qalliin iyo ka ballansan tahay iyo dhalmo sida noo imaan doonto, waxaasoo dhan waa suurad loo akhriso. Adigu suuradda tan waa suurad xawaa'ijta iyo danaha dhinac kasta ka guday. Mar kasta oo aad ku akhrisid arrin culaysa, Alla waa kuu fududaynayaa, wuxuuna kuugu fududaynayaa barakada suuradda tan oo aayaddan ku jirta ah barakadeeda. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Aayaddaa ka mid ah suuradda barakadeeda sababteeda ayaa Alla kuugu fududaynayaa arrin kastoo culaysa oo suuradda tan aad ku dul akhrisid, way kala furmaysaa insha Allah haddii Rabbigay ogolaado. Suuradda tan waa suuratu Yaasiine. Qofka akhriya isagoo gaajaysan waa dhargaya. Qofka akhriya isagoo dhumay, dariiqa xaqaa ka dhumay ama dariiqii adduunyadii meeshuu u socday ka hawaabay, Ilaahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala jidkii uu meeshaa u raaci lahaa ama jidka toosan. Qofka akhriya shayna uu ka dhumay, waxbaa kaa dhumay, baadi baa kaa maqan, waad akhrisay, baadidiisuu helaa ayaa la yidhahdaa suuraddan qofka akhriya. Qofka ku akhriya cunto uu isleeyahay markaasi ami ku deeqinba oo ay kugu yar tahayba ama dadkaan ay cuntada ku yar tahay, qofka akhriya ku dul akhriya cuntadaas, cuntadaasi waa ku fillaanaysaa. Allahu akbar. Qofka akhriya kuna akhriya haweeney dhalmadeedu cuslaatay, foosha ku daaday, war suuraddan haysataane maxaad ugu haysaan? Haweeneydan 2 sano 2 maalmood bay foolanaysa, 3 maalmood bay foolanaysa, 4 maalmood bay foolanaysa, maalin iyo habeen bay foolanaysa, saacado tiro badan bay foolanaysa, maxaad ugu haysaan? Maxaa taas haddii Alla kuuran yahay aad u fiirsanaysaan adinkoo suuraddan haysta, suuratu Yaasiin adinkoo haysta? Maxaa isu badeen cidladaas iyo ciilkaas? Qofka haweeney dhalmadeeda iyo foosheedu daahdo ma jiro lagu akhriyo ilaa Ilaahay waa u fududeeyaa dhalmadeedaas. Allahu akbar. Taabicigii weynaa ee la oran jiray Cikrama, taabiciintii hore weeye, ardadii Cabdullaahi ibni Cabaas kuwii ugu horreeyey koowaad buu ahaa, tafsiirka Qur-aanka iyo asraartiisa ka soo qaatay. Cikrama wuxuu yidhi, Ilaahay ka raalli noqdee, suuratu Yaasiin qofka akhriya kama suulaya maalintaas uu akhriyey, maalintaas inuu farxad iyo rayrayn ku sugan yahay ilaa uu galabta gaarayo ama habeenka uu gaarayo. Lianna suuraddan waxaa lagu magacaabaa qalbiga Qur-aanka ama wadnaha Qur-aanka ama bartamaha Qur-aanka. Ilaa suuradaha Qur-aanka mid walba magacyo iyo sifooyin bay leedahay, xataa magacaanta aad u taqaanin maahana kuwo kale oo sifooyinay leedahay. Meeshay Qur-aanka ka dhacayso ayayna ku mutaysatay sifadaas. Qur-aanka meeshay ka dhacday iyo meeshay ka joogto sabab waxa u ah in lagu magacaabay qalbul Qur'aan. Suuraddan aayadaha ugu horeeya laga bilaabo aayadda koobaad ilaa aayadda sagaalaad cadowgaada u akhriso, Ilaahay baa kaa indha tiraya. Cadow doonaya oo kaa awood badan inuu ku qabto, ku dhibaateeyo, haddaad dareentid suuraddan akhriso, indhahooda Alla tiraya, kumaba arkayaanba iyagoo indhahooda haddana furan. Tanna waxaa laga soo qaatay qisadii Nabiyullaahi Moxamed isagoo hijroonayay magaalada Maka. Markuu ka hijroonayay ee dhuumashada uu ku baxayay asaga iyo Abubakar iyo raggii kale, Quraysh waxay ka warheshay Nebi Moxamed inuu magaalada Maka faaruqi doono, Madiinana uu socdo. Way soo weerareen, gurigiisii bay hareereeyeen si uusan u bixin sala Allahu calayhi wasalam, dhibaatana ugu geystaan. Kadib iridkii bay taagtaagan yihiinba iyagoo tiro badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Cali buu meeshiisii sariirtiisi intuu seexiyey buu soo baxay, wuuba soo dhex marayba, intuu ciid qaaday buu saa ugu firdhiyey. Ilaahay baa indha tiray, may arkayn ayagoo haddana indhahooda shan yihiin ayaa Nabi Maxamed hormaray. Saasuuna hijradii kusii watay sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu akhriyey? Suuratu Yaasiin, aayadaha ugu horeeya, sagaalka aayadood ugu horeeya oo aayadda ugu dambeysa: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waxba ma arkayaan. Marka aayadahaas ugu horeeya weeye. Markaad dareentid cabsi, cadow aad ka cabsanaysid, Allah kaa indha tiraya oo Allah kaa ilaalinaya, akhriso. Cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah Qofka xitaa markuu maskaxiyan u xanuunsado ama miyir damoolmo ama uu waasho, ku akhriya, waa caafimaadayaaye. Maxaa dadkan tirada badan ee silsiladaha ku xiran ee way waasheen oo la dayacaya u dhacaysa iyadoo Yaasiin iyo Faatixa meesha joogaan? Laakiin waa haddaynu aamino, ku kalsoonaano. Nin saxaabiya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid, intuu baadiye ka imaaday oo nebigu u yimid oo islaamay oo yaan la joogay, qur-aanka barto, Faatixa bartay, ayuu reerkoodii iyo qabiilkoodii uu kusoo noqday baadiyaha deganaa. Marka wuxuu soo maray reer nin waalan oo sanado badan u xirxirnaa. Wuxuu yidhi, ninkan maxaa ku dhacay? Waxay ku dhaheen wuu waash, maskaxdii baa ka tagtay, xarigga ka furuu yiri. Qur-aan buu la dul fariistay, suuratulfaatixa keliya buu 7 jeer ku tufay, ninkii waa fay. Saasoo kale inaan qur-aan ku aaminaa la rabaa. Saciid binu Jubayr taabici weyn buu ahaa, saxaabadii rasuulka Ilaahi qaar ka mida soo gaaray, caalim buu ahaa, mufasir tafsiirka iyo cilmiga qur-aanka aada u yaqaano ahaa. Xajaaj binu Yuusuf baa dilay, Ilaahay u naxariistay. Saciid binu Jubayr waxaa laga wariyey inuu ku akhriyey suuratu Yaasiin nin waalan, hadda waashay, kadibna waa baskooday oo waa caafimaadayba. Cajiib, cajiib, Allahu akbar. Waa suurad markaa mucjiso ah. Qofka ka dareema qalbigiisa adeyg, qalbi qalal, qalbi qallafsan, haddaad isku tuhmaysid, suuradda tan qor, waxaad ku gortaa loox ama waraaqo, kadibna biyo ku dhalaali, biyo ku dhex rid, markay ku milmaan biyahaasi cab. Taana waa tijaabo ayadana la sugay cilmiga hore qaar ka mid ah aalubeytka Nebi Moxamed laga wariyey. Suuratu Yaasiin qofka akhriya 2 jeer oo isku xigta, 2 jeer oo keliya qofkii akhriya intuusan gurigiisa ka bixin, danna u socdo, Ilaahay dantiisaas hortiisu dhigaa. Xafiis baad dan ka leedahay, meel kalaad dan ka leedahay, kuwa xafiiskaa fadhiya, kuwa danahaad ka leedahay, kuwa sharciyadaasi kaa maqan yihiin, amarkaadii adeecayaan, goortay saxiixaan maba garanaysidba biidni illaah. 2 jeer oo isku xigta akhri, niyadaadu ha wanaagsanaato, alla dartiisna ha ahaato, intaada gurigaa ka bixin, shaqo kasta iyo meel kastoo aad u socotid oo doonaysa inuu Allah kuusoo fududeeyo, Allah kuusoo ururiyo, oo akhriso insha Allahu tacaala. Wuxuu dareemayaa qofkaasi dantiisa in loo guday oo ay fududaatay, laabtiisuna waasic tahay. Qofka salaad subax suuradda tan akhriya oo ku sugan murugo, walbahaar, walwal iyo masaa'ib kale, qofka ku sugan xanuun, ciriiri, stress, oo kadibna akhriya salaad subax, Ilaahay waxaasoo dhan waa ka faydaya, waa ka dulqaadaya. Suuratu Yaasiin weeye waxaynu ka warabaynaa, ciyaar maaha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilliguu Maka ku sugnaa, Najaashi baa wuxuu usoo diray niman wadaadda ah kiristaanka. Nebi Maxamed buu usoo diray sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan 30 bay ahaayeen. Nebiga markay u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, weli maku joogaa calayhi salaatu wasalaam, ma hijroon, suuratu Yaasiin buu ku dul akhriyay. 30kii wadaad ee masiixiga ahaa indhahoodiiba ilma ku godlatay, waxayna ka maqraati kaceen xaqaas Ilaahay, wayna muslimiin, xaqaas Alle bay ka maqraati kaceen. Wadadii Najaashi oo rumaynta Rabbi iyo rasuulkiisa Maxameda ayayna raacay. Walidaalika Ilaahay qur-aanka ku cabiray sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Almaa'ida: waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubna maca ashaahidiin. Waidaa samicuu, markay maqleen, maa unzila ila arasuuli, rasuulkan wixii loo soo dejiyey qur-aanka, waa suuratu Yaasiin, taraa waxaad aragtay acyunahum indhahoodii tafiidu min addamci, ilma inay ku istaagtay oo ilma ay kasoo dareertay, kasoo daadatay. Sabab mimaa carafuu, waxay garteen oo ay ogaadeen darteed, oo min alxaqi, xaqa, ilaa injiishii iyo kitaabkii ay haysteen baa ka maqraati kacaya tan oo xaqnimadan sheegaya. Yaquuluuna iyagoo leh rabbanaa aamanaa, ilaahu waa rumayna xaqaas, faktubna maca ashaahidiin, inta xaqaasi ka maqraati kacday oo rumaysay ilaahu nagu dar. Suuratu Yaasiin bay la ilmeeyeen, xaqaasay ka maqraati kaceenna waa kaas. Markuu Nabiyullaahi Maxamed ku akhriyay waa suuratu Yaasiin, waa suuratu Yaasiin. Qofka qalbiga adag xataa haddaad ku dul akhrisid uu isla marka mirirayo, cadowgaada haddaad ku wajahdid isla marka uu dhalaalayo. Dheef kasta halkaanay kugu jirta Yaasiin, ha iloobinina. Meel lagu akhriyay naxariis baa timaada, malaa'igta naxariistaa timaada.
Meel lagu akhriyey oo culays iyo murugi ka jirto ma jirto ilaa Ilaahay waa ka faydaa dhibkaas. Dadka nool nool bay khusaysaa, kuwa dhidhintay khusaysaa, sakaraatulmowdkay fududaynaysaa, hooyada foosheedu dahday foosha u fududaynaysaa, arrintaada culayskaabay fududaynaysaa, dhibka Alla kaaga dulqaadayaa. Bal u fiirsada suuraddaas. Allaan kugu dhaarsheeya muuqaalka mar kale ku cesho si aad u fahamtid sirahan suuraddu ay leedahay iyo boos kasta oo sirtu ay leedahay si aad u dhigtid. Saa markaa cilada kugu timaado Yaasiin aad u xasuusatid oo meel kale aadan isha ku fiirin, Yaasiin aad u xasuusatid kadibna aad fiirisid. Ha waqtigaas intaas akhri, saa u akhris Yaasiin, 3 jeer akhri, 7 jeer akhri, tira ka badan akhri, hal mar akhri. Yaasiin wardigaada ku dar. Yaasiin adaa u baahan, Yaasiin way ku anfacaysaa. Suurad qaaliya wey, suuradaha Qur'aanka aan ugu jeclahay wey. Nolol iyo geeri bay ka warramaysaa. Ilaahay awooddiisay ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa amarka in Ilaahay xaggiisuu ku xiran yahay, koonkaana Alla u maamulo. Ilaahay inaad u sabirtid dartiid bay ka warramaysaa. Adduunyadan waxaa la dhex dhigay iyo aakhira waxa kaaga horreeya kaaga sheekaynaysaa. Waxaa tahay bay kuu sheegaysaa. Qiyaamay kaaga sheekaynaysaa. Janno iyo nimcada taallay kaaga sheekaynaysaa. Naar bay kaaga sheekaynaysaa. Nabadgelyay kaaga sheekaynaysaa. Waxay kaaga sheekaynaysaa dadku noocyada u qaybsamayaan qiyaamay kaaga sheekaynaysaa. Waxay kaaga sheekaynaysaa haddii qofkan Ilaahay damco inuu kaa sii jeediyo, awood kastuu bixiyaba kuma soo gaarayo. Suuraddan ku dadaalo walaalayaal, ajar aan go'in bay leedahay, dembi dhaaf aan dhammaan baa Alla kugu siinayaa, farxad aan dhammaad lahayn baad ku helaysaa. Ujeedka aanu ka leenahay inaynu sirtaa idiin soo gudbino waxa weeye culaysyada maanta jira dad badan haysta say uga baxaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis Rabbigay ha idan xafido dhammaantiin, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.